Waxaan ku noolnahay nolol ay mushkilado badani ku hareeraysan yihiin, ha noqoto dhinacyada shaqada, waxbarashada iyo mid shakhsi ahaaneedba. Waxa ina soo wajihi kara arrimo badan oo adag, isla markaana soo noqnoqda. Mararka qaar waxaan filaynaa inaan ku noolaano nolol dabiici ah oo iska sahlan oo wax culays ah iyo kalifaad toona aan lahayn. Haddaba si nolosheennu ay u noqoto mid fudud, uma baahna inaan marno waddo dheer. Waxaa la inaga doonayaa oo qura inaan raacno xeerar dhowr ah oo laynaga doonayo inaan ku dhaqanno. Muuqaalkan maanta waxaan kugula wadaagayaa 7 xeer oo aasaasi ah oo noo dammaanad qaadaya inaan helno nolol fudud oo ka maran kalifaad iyo culays. Xeerka koowaad: Xuduud u yeel naftaada. Naftaada u yeel xayndaab aysan dhaafi karin. Kala xadee arrimaha muhiimka iyo kuwa aan muhiimka ahayn. Xeerka labaad: Sirtu waa maalinta bilowgeeda. Dad badani markay hurdada ka soo kacaan, isla markiiba waxay eegaan iimaylkooda iyo inay fariin gooni ah u soo dhacday iyo in kale. Dhaqankaasi ma fiicna. Bilowga maalintaada ka fogow taleefankaaga gaarka ah. Si deggan u soo kac, quraacdaadana qaado, maalintaada markaa kadib bilow. Xeerka saddexaad: Habaynta guriga iyo xafiiska. Marie Kondo oo mowduucan buug ka qortay la yiraahdo La Magie du Rangement, kaas oo soo baxay sanadkii 2016-ka, waxay ku sheegtay in waddada ugu wanaagsan ee wax lagu habeeyo ay tahay in shaqada siday u muhiimsan tahay loo kala hormariyo. Haddaba anagoo ka tilmaan qaadanayna buuggaas, shaqada siday u kala muhiimsan tahay u kala habeey. Xeerka afraad: Naftaada sii waqti gaar ah. Dhinac kasta waxaa inooga hareeraysan dad iyo asxaab inoo gaar ah, ha noqoto shaqada ama guriga, waddooyinka iyo goobaha kale. Waxyaabo badan ayaan maqalnaa ama aan aragnaa. Si arrimahaas oo dhan xilliyada gaar aad uga dhex baxdo, waxaad u baahan tahay maalintii 15 daqiiqo inaad naftaada keli ku noqoto. Haddaba maalin walbaba 15 daqiiqo ugu yaraan isku day inaad waqtigaaga aad naftaada siiso, si aad u xisaabiso horumarinta naftaada iyo qorshaha kuu degsan. Xeerka shanaad: Baro kelmadda maya. Cadaadiska ugu badan ee dadku ay wajahaan nolol maalmeedkooda waxa uu uga yimaadaa ereyga haa. Sababtuna waa meel looga baahnaa ereyga maya ayuu yiri haa. Qofku hawl aanu qaban karin ama uu dhibsanayo ayuu dusha saartay. Inaad wax diiddaa waa arrin iska dabiici ah, waxaase muhiim ah inaad waddo wanaagsan aad wax ku diiddo. Xeerka lixaad: Ka fogow inaad shaqooyinka isku dul furto. Dad badani waxa ay moodaan in arrimo badan oo la isku kor furaa wax soo saar uu ka dhalanayo. Waxaad ogaataa marka sidaa aad samayso inaad naftaada cadaadis ku kordhinayso. Natiijada ka dhalanaysaana waa in waqti badani uu kaa lumo, dadaal badanna uu kaa baxo. Xeerka toddobaad: Inta aadan falin ka fiirso. Isweydii xilli kasta, maxay tahay sababta igu qasbaysa inaan sidaan iyo sidaan aan sameeyo? Yaad hawsha u qabanaysaa? Inaad samayso ma doonaysaa? Ma qaban kartaa? Su'aalo badan isweydii inta aadan hawl qaban ama aadan samaynin. Shay aadan la dhacsanayn ama aadan qaban karin naftaada ha ku qasbin. Noloshaada fududee oo ha isku adkaynin. Toddobadaas xeer waa toddobada xeer ee haddii qofku uu ku dhaqmo noloshiisu ay noqonayso mid sahlan. Waxaan filayaa maanta wixii ka dambeeya inaad meel ku qoran doonto, aadna dhaqan geli doonto. Waxaan kuu rajaynayaa nolol fiican iyo mustaqbal wanaagsan.